Iyo birtii xorriyadda, xeebaha Batalaale iyo Boodhari, barwaaqada dowga Shiikhka bogo, bilicda dhulka hooyo, dhulka hooyo, bilicda dhulka hooyo soo baro. Shirkadda baabuurta safarada bari iyo galbeed, bari iyo galbeed, beledka koobe bulshada xaqabtiray, bilaahi caleyk bilkhayri dhaha oo soo baro, soo baro bilicda dhulka hooyo soo baro. Dalxiis raaxa beeg saburxana ku naso, beriya Caynaba salaam barqado, badweyne iyo saraar baashaal ku maro, bilicda dhulka hooyo, dhulka hooyo soo baro. Shirkadda baabuurta safarada bari iyo galbeed, bari iyo galbeed, beledka koobe bulshada xaqabtiray, bilaahi caleyk.
Barnaamijkan runtii waxa weeye barnaamij aan ugu talagalnay inaanu ku ururino taakullo dadka walaaladeena masaakiinta ay xanuunsanaya ee dhakhtarka ku jira iyo dadkan gidaarada socda ee xanuunsanaya iyo jiifa iyo ciyaarurtan yaryar ee dibjirta ah ee wakhtiyadan xaadirka ah. Barnaamij yar oo aan ugu taageerino ayaanu halkan ku qabanaynaa. Run ahaantiina barnaamijka waxaa naga taageeray oo xoogaa naga dhallinyarada maanta ciyaarasa naga taageeray shirkadda Bariga Galbeed, khayr Allah siiyo. Marka barnaamijku wuxuu diyaaran yahay inaanu bulshada reer Somaliland u soo bandhigno baahiyaha cad ee ka jira waddanka, annaguna aanu si mutadawacnimaha aan ugu qabanno, fariin aanu gaadhsiino. Run ahaantiina xidhiirkana waa xidhiir wasaaradda dhalinyarada ka tirsan. Run ahaantiina waxaa la joogaa agaasimayaashii baa la jooga. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinaynaa runtii xidhiidhka legdankii qalaamrogodka oo runtii munaasabadan qiimaha badan soo abaabulay. Munaasabadan ay ugu talagaleen inay dhaqaala ururin ugu sameeyaan dadka maxay dhimirka ka naafada oo runtii xiliyadan qababaha lagu jiro dareemaya baahiyo fara badan, ayay ugu talagaleen dhallinyaradan si mutadawacnimo inay qaadhaan ugu ururiyaan si baahiyahooda wax wixii lagaga qaban karo wax loogu qabto. Xidhiidhka legdankii qalaamrogodku waa xidhiidh aada u weyn oo runtii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha runtii la shaqeeya oo ay mataana yihiin. Waanu soo dhoweynaynaa ka wasaarad ahaan mutadawacnimada iyo qorshaha quruxda badan ee ay soo dhigeen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirkadda brefadka ee runtii Bariga Galbeed ee runtii qaadhaanka ugu deeqday ama ka caawisay si xidhiidhkaasi ay u qaban lahaayeen munaasabadan qiimaha badan leh. Mar walba waa muhiim in shirkadaha maxalliga ee runtii dalka ee dhaqaalaha fiican ka helaa bulshadu inay wax ku celiyaan bulshadooda. Runtii aad baan ugu soo dhaweynaynaa, waan ku ammaanaynaa Bariga Galbeed. Shirkadaha kalena waan ku dhiirigelinaa inay xidhiidhada kala duwan ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha la shaqeeya hoos yimaada inay runtii gacan siiyaan waxyaabaha kala duwan ama barnaamijyada kala duwan ee quruxda badan ee bulshada u soo gudbinayaan inay qaybtooda ka qaataan. Waan uga mahad celinaynaa guddoomiye Cabdiraxmiin oo runtii abaabulay aasaasayna xidhiidhka legdigii qalaamaroodkana. Runtii waan uga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xidhiidhkan inuu noqdo mid taabagala oo Somaliland magaceeda iyo qiimaheedana kor u qaada, sumcadda iyo qarannimana u soo jeeda runtii iyo ictiraafba.
Bariga Galbeed caaday u leedahay dalkoo aan waxba ka jirin ayay gaadiid keentay oo qiimo ay wax walba samaysay oo ay isku xidhay dalkoo dhan. Bariga Galbeed aad iyo aad baa loogu mahadnaqayaa. Maantana waxay ka qayb gashay dhallinyaradaa quruxda badan leh ee halkaa joogta ayay maantana awooddeedii saartay. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Waxaa ku dayan kara shirkadaha kale ee dalka jooga waa inay gacan qabtaan dhallinyarada cayaaraha halkaas soo bandhigtay ee ninkaasi wato, anoon tilmaamayn shirkadaha waaweyn ee baacmushtarka iyo dowladdaba. Waxaan leeyahay gacan qabta dadka masaakiinta ee loogu shaqaynayo ee darjiifka ee aan maanta waxba lahayn ee waalan ee suuqyada jooga. Wixii loo ururiya loo ururiyo, iyagaana gaadhsiinaya. Cabdixakiim baa gaadhsiinaya, isagaa shaqaynaya. Wata boorkuna waa ka lambarkana kaasaa lagu shubayaa. Waa taa horta marka ugu horeysa.
Runtii maanta farxad waxaa noo ah aan la soo koobi karin inaanu ka soo qayb galno tartankan ama xafladda halkan ka dhacday loogu ururinayo qaadhaanka dadkeenna dhibirka wax ka gaadheen amaba dadka derbijiifka ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cabdiraxiim oo soo abaabulay oo iyo tiimamkiisa ciyaarahan wada. Runtii waxaan odhan lahaa anagu kolley shirkad ahaan Dareen badan baa aanu qabnaa wax kasta oo bulshadeena lagu taakulaynayo, aad iyo aad baan ugu dareen qabnaa, khaasatan dhallinyarada waanu dhiirigelinaa, aad baan u dhiirigelinaa. Laakiin halkan waxaan ka baaq uga diri lahaa bulshada iyo dowladda iyo maalqabeenka reer Somaliland inay dareemaan dareenka ay dareemeen walaalaheena aadka inooga yaryar dhallinyaradaa, inaynu istaakulayno oo qofkeena tabaalaysan inaynu taakulayno, in dareenka isagaa lala qaato oo meel kasta oo aynu joogno dareenkaas inagu jiro. Runtii aad iyo aad baan ayaan baaq ugu diri lahaa dadkeena reer Somaliland. Waxa kale oo aan halkan ka sheegaya aan odhan lahaa, dhallinyarada in la dhiirigeliyaa waa lagama maarmaan. Haddii dhallinyarada la dhiirigelin waayo oo ciyaarahooda la dhiirigelin waayo oo kulamadooda la dhiirigelin waayo, meel kale unbay ku foognaanayaan, wax kaley ku jeedi doonaan. Marka inaynu ka qayb qaadno wax kasta oo dhallinyarada aynu ku dhiirigelinno, inaynu ka qayb qaadano, waxaan u filayaa iyana waa aad iyo aad bay u habboon tahay. Waxaan runtii aad aan ugu mahadnaqayaa madaxda halka ka soo qayb gashay, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, xildhibaanada, agaasimayaasha, mas-uuliyiinta kale dhammaantood iyo dadweynaha rag iyo dumarba leh, aad iyo aad baan u salaamayaa uguna mahadnaqayaa. Waxaan odhan lahaa arrintan iyadahay waa laga maarmaan, aad bay u fiican tahay inaynu isdhinac taagno, haddaynu nahay shirkado, hadday nahay dowlad, hadday nahay shacab iyo maalqabeenno kaleba, in la isdhinac taagaa dadkeenna dhibirka wax ka qaba iyo dhallinyaradeenna derbijiifka inaynu qaadano. Oo runtii markaad martid magaalada waxaad aada uga naxaysaa qof waalan oo aan cid lahayn oo aan cidna waxba siinaynin ee magaalada saa ugu wareegaya. Waynu dareemi karaynaa, qof kastoo inaga mid runtii wuu dareemi karayaa baahida iyo dhibaatada qofka haysa. Marka haddaynu qabsadan weyno oo aynu qaadan weyno, aan meel dhigan weyno, waxa weeyaan inagoo dhami runtii waynu ku ceebaysannahay. Ilaahay xaggiisa iyo bini aadamka xaggiisaba ajar weyn iyo wanaag baa inoogu jira inuu dadkeena aynu runtii wada qaadano. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdiraxiim oo soo abaabulay xafladdan iyada iyo tiimkiisa iyo tiimamka kale ee taageerayaba. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxda ka soo qayb gashay. Insha Allah dee kolley waxaan odhan lahaana malaa shirkadaha, xagga shirkadaha unbaa la eegaaye, war sida Bariga Galbeed ku daydo oo shirkadaha waa inay ka qayb qaataan bulshadooda, waa inay ka qayb qaataan wax kasta oo bulshada wax loogu qabanayo, waa inay ka qayb qaataan.
Runtii Waxa aad iyo aad loogu farxaa ciyaarta qalaamo rogodka ama juudada loo yaqaan oo Cabdiraxiin uu ahaa shakhsiyaadkii ka bilaabay Somaliland. Wakhtigaa waxaan filayaa hay-adda Havoyoco ayaa uu ka tirsanaa. Waxay ahaayeen shakhsiyaadkii bilaabay ee dhallinyarada reer Somaliland baray markii dalka dib loogu soo noqday ciyaaraha qalaamo rogodka ama biitida waxa loo yaqaano, feerka, waxaasoo dhan dadkii bare bay ahaayeen. Runtii aad iyo aad iyo ammaan ayuu ku mudan yahay Cabdiraxiin arrintaas. Weli Cabdiraxiin kamuu daalin. Waxaa sidoo kale iyaguna gacan qabtay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo runtii maanta uu ka tirsan yahay, dhallinyaro badan aa u soo saaray Cabdiraxiin. Cabdiraxiin Ilaahay ka jasaaysiiyo iyo intaa hawsha quruxda badan ee madadaalada iyo jimicsiga labada arrimoodba xambaarsan ee Cabdiraxiin au horseedka ka yahay, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqanaya iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo u horreeya wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga. Waxaa kaloo runtii mahadnaq mudan shirkadda Bari iyo Galbeed oo iyaduna ahayd shirkaddii bilowday basaska waaweyn ee u kala goosha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland isku xidha, shirkaddii oo iyaduna dhiirigelinta dhallinyarada ama ciyaarahan juudada loo yaqaano ka qayb qaadatay. Waxaa kaloo runtii wax aad iyo aad loogu farxaa barnaamijyadan oo ay ugu tala galeen in lagu caawiyo dadka masaakiinta ah ee dhimirka wax ka qaba, dadka derbijiifta ah iyo waddooyinka iyo waxyaalo wanaagsan runtii ay wax ka qabanayaan oo ay dadkii iyo bulshadii ku wacyigelinayaan in dadkaa loo soo jeesto. Dadkaasi waa dad innaga laynagu eegayo, guud ahaan bulshadeenna lagu eegayo, dadkeenna ayay ka mid yihiin, waa dadkeenniiyo dhibaato ay la soo wajahday, Ilaahayna inagu eegayaa. Waxaa loo baahan yahay wacyigelintaa ay wadaan inaynu dhega u yeelanno.
Inaynu dadkeenna waxa weeye dhimirka wax ka qaba, dadkeenna darbajiifta ah, dadkeenna tabaalaysan inaynu gacan siino. Aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqaynaa. Gobol ahaanna waxaanu diyaar u nahay in aanu garab istaagno Cabdiraxiin iyo dhammaan inta samafalka iyo wanaagga ka shaqaynaysa inaanu garab istaagno.
Runtii waxaanu jecel lahay wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo muxuu ahaye gobolkuba inay runtii muhiimad badan siiyaan ciyaarahan socda. Mar labaad iyo mar saddexaad baan soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo jecelahay dhammaan inay dee la kordhiyo meelaha ay sarkaskan ka jiraan oo innaguna aanu ku darno contributionkayaga xukuumad ahaan. Runtii diyaar baanu nahay, waayo waxay ka duwan tahay dhammaan jimicsiyada kale ee la galo dhan bay ka dhigan ay ka duwan tahay. Sidaa uu sheegay Khadar Baaruud Cabdiqani oo ka ahaa odayaashii bilaabay Mr Jigijan ciyaaraha qalaabaroodka bilaabay ilaa markii kooxdan uu sameeyey, waxaan filayaa 2016-kii annagoon isku xidhnay oo wada shaqayn jirnay. Iminkana runtii waxaanu diyaar u nahay xafiis ahaan wixii wacyigelin ay sameynayaan qayb aan ka noqono, annagoo adeegsan doona qaybaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqayntaba. Shirkaddan runtii Bariya Galbeedna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xildhibaanka warbixin fiican ka bixiyay, laakiin waxaanu dareensannahay dhibaatadii safarkii faraha badnaa ee waddanka ka jiray shirkad soo koobtay inay tahay. Runtii waa shirkad ballaadhan oo iminkaad dareemi kartaan heerka ay gaadhay inay dadka wax ku soo celiso oo bulshadii ay dib wax ku soo celiso oy tarikow ka tahay. Runtii waa shirkaddan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay la dhiirigeliyo ganacsiga, khaasatan shirkaddan Bariya Galbeed oo runtii qayb weyn ka leh. Aad iyo aad baa.
Wasaarad ahaan sharaf bay noo tahay. Xidhiidhka legdanka iyo qalaamarogodku wuxuu ka mid yahay xidhiidhada ka jira Somaliland ee la sameeyey muddadii xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi ee wasiirka noo ahaa Wasiir Yuusuf Mire Maxamed Boos ay ka timid fikirkiisa in xidhiidhada la kordhiyo. Xidhiidhkani waa mid wasaarad ahaan qorshayaashayda ku jira inaanu kobcinno. Waxa uu leeyahay santar gaar ah oo ay wasaaraddu u kiraysay, waxa ay leeyihiin maamulkiisu gunno ay wasaaraddu siiso, laakiin waxay nooga baahan yihiin intaa wax ka weyn. Waxaanu jecel lahay dhammaan arrimaha wacyigelinta ee ay dowladdu samaynayso ama hay'adaha dowladda ku lug lah oo dhamme ay samaynayaan ama xukuumadda ku lug lahay in haddii aan la yidhaah channel la isticmaalo ay noqdaan oo dhammaan wacyigelinta ay maadaama ay bulsho badan isu keeni karaan, maadaama ay fariintoodu meel dheer gaadhi karto. Xitaa waxaanu ka codsanaynaa komishanka doorashooyinku wacyigelinta inuu isticmaalo, dhammaan cudurrada iyo xanuunada in loo isticmaalo. Waxaanu soo bandhigaynaa in ay ka qayb qaataan, annagoo wasaarad ahaan ay siyaasadayadii tahay in ay fariimaha dadka tabaalaysan ay gudbiyaan oo ay tani kow ka tahay dadka dhimirka wax ka qaba iyo dadka darbijiifka ah in qaadhaan loo ururiyo. Arrintaasi waa arrin lagu aamini karo. Cabdiraxiin iyo tiimkiisu tu ay iyagu gooni u ururiyeen ayay guddoonsiiyeen agaasimaha dhakhtarka cisbitaalka ay guddoonsiiyeen. Markaa wax walba waa lagu aamini karaa. Shirkadaha waaweynna waxaan leeyahay, waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Bariga iyo Galbeedka. Ma aha haddaanu nahay wasaaradda ciyaaraha howlaha annaga na hoos yimaada markii ugu horreeyay ka qayb qaataan xidhiidhka kubadda cagta, gaadiidka ay wataan iyaga ayaa u iibiyey, tartama ayay ka qayb qaateen. Waxaanu ognahay muddadii ay jireenba inay gacansaar weyn la leeyihiin shirkadda Bariga iyo Galbeedku dhinaca ciyaaraha iyo dhallinyaradaba. Shirkadaha kalena waxaanu leenahay ku dayda. Fariintan maanta waxay ahayd inay nala joogaan shirkadaha waaweyn ee waddanka inta badan ka faa'iida, maalin walba ay dakhligu ka soo galo, inay arrintan yimaadaan. Waa lagu soo casuumay, nasiib darra waanu ka xunnahay. Waxaanu sheegi doonnaa sanadkani markuu dhammaado shirkad waliba wixii ay gashatay dhallinyaradii ciyaaraha. Abaalmarin baanu qaarkood guddoonsiin doonnaa, qaarkoodna waxaanu sheegi doonnaa inaanay waxba dhallinyarada ku soo celin oo aanu xaqiiqdii aanan ka been sheegi doonin. Waxay aanu u jirsan doonnaa hadba inta ay shirkad waliba dhallinyarada iyo ciyaaraha u jirsato.
Dhulka hooyo, bilicda dhulka hooyo soo baro. Shirkadda baabuurta safarada bari iyo galbeed, bari iyo galbeed, beledka koobe bulshada xaqabtiray, bilaahi caleyk bilkhayri dhaha oo Saburcana ku naso, beriya Caynaba, salaam barqado, badweyniyo saraar baashaal ku maro, bilida dhulka